Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Markii ugu horeysa aan soo kacay waaye, waa nii salaamoyaa saa ujeediinba. Caday aa lasku tuuray asxaabey. Morning routine-kaaga soo duub, morning routine-kaaga soo duub maanta insha Allah. Waa kaasaa, waa soo duubay, waa cadaystay, wejiga iska dhaqooyaa. Dadka saabuunta wejiga ku dhaqda mihii aniga markaan iga dhaco biyo qandac ayaa wejiga ku dhaqdaa subaxdii. Kadib markaan cadaysta oo wejiga iska soo dhaqay, qaado sokora meeshaan ii taalo iyo waxaan isku darayaa qaado malab oo yariista saa ujeediinba. Maasha Allah, si fiicanaa iskugu jebiyey. Kadib wejigaa dhag ku siinayaa bahashaanaan ku dhahay, haddaa baratid waa iiga soo duceyneysaa insha Allah. Tijaabi, aaday u fiican tahay. Malab iyo sokor waaye. Wasaqda, madmadowga, waxaan ku dhahay biiga biigada wejiga kaaga jiro kulli, maasha Allah, waa ku rugeysaa, waa ku jijabinaysaa sida aniga oo kale. Maasha Allah, si fiican ayaa ugu jijabinaysaa, waa ujeediin yaa. Si fiican markaa ugu jijabisid oo aa ku rugtid, aan ku dhahay 10 daqiiqa u daynaysaa. 10 daqiiqa markaa u daynaysa, ana waa ujeediin, si fiican aa ugu jijabinayaa. Malab iyo sokor leh waa, wax kale kuma daraysid. Haddii oo xasaasi aa ku qabin liintana waa ku darsan kartaa. Kadib waa kaasaa, 10 daqiiqa markaa ii saareed, maasha Allah, saasuu kusoo baxay ayaan ii leeyahay. Haddaa hurdi laga soo kacay, wejiga xoogaa bararbara ku jiro yaa, habeenkii waa la iska dhadhafarayaa. Waxaan ku dhahay beebi yaraa ii joogo. Kadib jikadaan soo galay, waxaan ku shubay khamiiriso, sokor iyo wax yaroo ii sheeg adiga galeyda cagaaran ama samaliina saa u taqaanidba. Laba xabo ukun oo isku jijabinayaa, biyo qandacaan ku shubayaa. Kadib yoogadaan ku darayaa saa ujeediinba. Wax yar boobsiisaan ku furay, raali naqda. Zeytuunaan ku daray. Adi saliid alaala saliidda ku taal ayaa ku darsan kartaa. Canjeeladana markaa saliid wax yar iskaga dartid ayay maasha Allah kuu noqonay. Haddana biyo qandacaan kusii daray, si fiicana iskugu qasay. Burkiiaan ku shubayaa, 3 koob already waa ku shubay. Si fiicana u garaacaya, waayo adiga qiyaastaada la soco, aniga intaasaa ii qiyaasa insha Allah. Muhiimada qaabka laiskugu darayo waa inaa aragtaa walaasheydiyey. Marka insha Allah ilmaha waxaan ku dhahay cunto fiican iga sii, khaasatan canjeelada iga dhis. Markaan qasay bahashaasaa dhab ku siiyey, waa soo baxay, jikadaa aaday, wax yaro ooyo liifaan ku shubooya saa ujeediinba. Mana subax waaye, dadku way jijiifaan, laakiin hooyo ma seexanayso. Yaanyadii iyo barbaroonigii iyo basashii saasaa usoo jarjaray. Fuulaan rabaa saaka inaan quraacda ka dhiga hadduu Ilaahay idmo. In badan ma cunin fuulkan, ugu yaraan 2 bilood. Maanta wayba iga qabatayba. Basashii aan ku daray, markay qandac ii noqotay, fuulkii waa soo jarayaa, meeshaanaan ku shubayaa. Daboolkii oo dhan aan xagga iskaga ridaya, meeshaanaan ku shubaya, xoogaan jajabinaya, meeshaasaa iskaga shubaya insha Allah. Tamaatadii aan ku daray saa ujeediinba. Canjeelada 10 daqiiqo bes aa meel dhigaysaa, one two three aa la dhahaa. Alaabtan aa ujeediin aan rabaa inaan ku darsado maraq jubahaas iyo wax yaroo adiga gurigaaga yaala ku darso. Already kabsar caleen aan ku daray, digirtii aan kusoo shubay, waa kaasaa, shib aan ka dhahayaa. Marka si fiican aa iskugu bislaato intaa canjeelada ka duwaayo, shib ayaan ka dhahaysaa ujeedinba. Canjeeladii hadda already duwaayaa. Canjeelada one two three aa la dhahaa, dhib la-aan. Subaxdii horaa qasaysaa, ilaa maraqaaga aa ka karsanaysid ayay ku daboolnaanaysaa. Kadib waa soo qaadaysaa saa ujeediinba. Maasha Allah waaye. Sabti axadaan duwanaa inta badan. Caruurta masaasadooda shaahan ku shubay, hadday soo kaceen shaahoodaan siinaa. Waa kaasaa, fuulkii quruxay kusoo baxay. Quraacadii already saasaa u diyaariyey. Wax yar boobsiisaan ku furay, waxaan diidayaa fiidiya inuu dheeraada. Quraacdeena kale saasaa usoo diyaariyey, maasha Allah. Kaale iska arag, biyo cad subaxdii ha ka dayma darnaanin, biyaha cad waa caafimaad. Iyo fulkii iyo canjeeladii iyo shaahii saasaa usoo diyaariyey. Dan waxaan rabaa inaan banaanka soo aado saa ujeediinba. Yaa kaale iska arag, quraacdan markaa isku soo hubsaday, banaankaa soo aadaya saa ujeediinba. Hadda wiishkaan saaranayo waa soo degay, waa kaasaa, iska barta ay jabiiba way soo socotaa asxaabay. Laakiin dacwaan iiga ahay, aniga waa dadaalaa. Waxaan ku dhahay fiidiyaha dhib badanaa iga soo gaara, waa editing gareeyaa, waa habeeyaa, waa isku toosiyaa. Idinkana like-ta igama dhistiin, maxaa jiro? Walaashin soo miihi ma u qalmi miyaa like-ta? Yaa Salmiyare ila socoto, waa kaasaa, maasha Allah. Suuqa loo socdaa maanta, waxaa waaye Sabti, laakiin fiidiyan Axaduu nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Marka u horeysa DM aan galay, waxaan ku dhahay maanta dukaamada aan safka soo marayaa. Marka u horeysa saabuunaan soo qaata, saabuunta Dove ha ka dayma darnaani, Aada u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay soft iyo liishuu ku siinayaa, wasakhdana saasuu kaaga daadinayaa. Ani badanaaba saabuuntaasaa isticmaalaa. Bahashan aa ujeediin waxaa waay bahasha afka la marsado, Vaseline waayo. Hadda qaboobihiyaa la galay, marka afkiina wuu jajacayaa, saas la ajligeeda. Marka laazim waa inaa gadatiin oo ilmahana aa u marisiin oo idinkana isticmaashiin. Wax weyn ma aha, hal raqiis waaye, afkayba u fiican tahay, jajabkay kaa ilaaline. Kadib meesha beebigan soo galo, waxaan rabaa beebiga inaan xoogaa adeeg yar aan u qaado, maxaa yeelay adeegiisa iga kala dhinnaa. Maanta sabtigan soo adeegtaa badanaa, asxaabeey. Waxaan ku dhahay qudaarta sabtigiilan soo adeegaa, yaa ila mid ah? Farta soo taaga. Beebiga cuntadiisaan raadinayaa hadda, waayo 6 bilood waayo waxaas. Anna beebigay markaan 8 bilood u jiraa, cunto 8 bilood ku qorantahaan raadinayaa oo hilibna ku jirin iyo iisheeg adiga fish iyo wax qudaar leen rabaa inaan qaado. Inta badan guriga ugu sameeya, laakiin marmar oo markaan magaalka aadayo oo kale hal xabaa waxaan iskaga gashtaa boorsada, saas u fahma. Laakiin beebiga cuntadiisa gurigaan ku kariyaa mar walbo. Kan guriga ku karisaana u fiican. Laba xabo baradho, hal xabo karoot ah iyo broccoli iyo jab chicken ah iyo wax yaroo bariis ah haddaa iskugu karisid oo meel aa ugu shubtid, guriga markaad joogtid saddexda waqti, marna ii sheeg adiga mishaariye ama shurbad aa siisatid, marna cuntadaas aa siisatid, kaale iska arag waaye. Hadda laakiin cuntadan waxaa u qaadaya marmar anoo banaanka aadayo kale, way ii xiran tahay. Hal xabo qaado aa iskula xiraya. Caanahana Aptamil aan siiyaa, saa ujeedinba Aptamil aan usoo qaaday hadda iyo cuntadaasaydi xafaayad way u taalaa. Marka ani badanaaba sabtiga iska adeegtaa, raashinkana bishiiaan adeegtaa, saas ula socda insha Allah. Ani sabti kastana waa baroobey, bishiina waa baroobey. Bishiyaa fiican raashinka in guriga dhigatid, laakiin isbuucii qudaarta aad soo adeegatid. Marka iisoo dhadhawaada, intaasna waa niiga faa-iideynaya, maxaa yeelay sabti kasta adeega dhan gurigaa soo keena haddaa dhahdid waxaabay ma wanaagsana. Bishii iska soo dhiga raashinkaaga, qudaartaadana sabti kasta soo adeego, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada. Marka like-ta iga soo dhisa, asxaabay, insha Allah. Waa ujeediin qudaartaas waxaasa iska soo adeeganay. Hadda waxaan taaganay lastigii yaa dukaan kalaa noo dhiman weliba. Bismillah, waxaan ku dhahay Aldigiyaa soo galay haddana, saa ujeedinba caagatidii meeshaan iskaga gurayaa. Wuu ii shaqeeyaa meeshaan, waa gelinaa le fiiri, ma shaqeynaa, waa kasoo bixinaa, wuu idiidaa, waa soo gelinaa, waa ku wareeray maanta. Kadib gudaha uu soo galay, liimadaas iyo isheeg fruitkaas iyo waxyaalihii markaas ay anfacaya kasoo qaadanaya. Saa ujeediinba sabtiga wanaagsan inaad la adeegto, waayo waxyaalo badan oo xataa waxaa helaysaa Angebot ah. Angebot waxaa laga jeedaa soo jabin ah, way soo jabiyaan sabtiga. In badan sabtiga aadaa looga adeegtaa dukaamada, qofkii yaqaanaa yaqaana oo qurbaha ku nool. Marka insha Allah iisoo dhadhawaada, gabdhayga quruxda badan, waa nii jeclaa Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiisaa fiican in mar kastaba wax laiskuga sheego. Marka waxaa naftaada la jeceshahay walaashaada la jeclo ama walaalkaaga. Marka waxaan iiga codsanaya oo codsi iiga inaad channelka kor u qaadiin oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka naga caawisiin. Like-ta xataa haddaa naga dhisteen wax badan ay naga caawinaysaa fiidiyahana si dad badan oo walaala ah u gaaro oo ka faa'iidaysto, waayo dad badanaa ii sheega dhiirigelin u baahan. Anagana channelkeena waa mushakil, wax kastaan kusoo bandhignaa, xinna hadday tahay, barasho hadday tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday nadaafad tahay, cunto karin hadday tahay, maasha Allah, waa ujeediin. Marka insha Allah channelka kor ha loo qaado. Channelka waxaa ku dhegan kuwa YouTube-ka, maxaa yeelay channelkana kor uma socdo, mar walba waraaqay soo diraan. Marka insha Allah ana dadaal iima yara, fiidiyaashay wiib way soo xiimayaan, aan ku dhahay iska soo daba xiimayaan. Idinkana waxaa laga rabaa inaa isa budgaraysaan. Midda kale waxaan iiga dhacayaa caleentan aa ujeediin, maasha Allah waaye, calooshay jartaa. Waxaan ku dhahay hergab hadduu ku haayo, kaale iska arag. Midda aniga hadda nii tusaay inaba caadimaan, waa isticmaalaa horay anoo u sharaxayo aan ka hadlaa, channelkeyga ku jiraa, dib u baar, adaaba ka heli doontid insha Allah. Iina soo dhadhawow. Meesha waxaan imaaday hadda oo bacyaha qashinka laskaga guro, labadaasaa iska soo qaatay. Madowda guriga way ii taalaa. Badanaa dadka waxaan ahay ani wixii u yaalo ay kasoo tagto, wixii u yaalana ay soo gadato. Dad waxaa jiro iska soo daba aruuriyo, ma loo baahna. Waxaa fiican hadda fiir, gabdhahan weydiiyo, waxaan dhahay daawaqasi ma noo yaala? Haa, way noo yaala. Bahashaa ma noo yaala? Haa, waa dhigaa aniga. Kaas markuu dhammaado ayaan jeclaa inaan soo gado, waayo waxaa fiican mar walba diiniyan iyo isheeg adiga.
Nidaam ahaan waxaa wanaagsan in wix allaale wixii guriga ku yaala markaa dhammaysid le mid kale soo doonatid. Babyga waxaan u rabay masaasyaashooda daawadii lagu dhaqaayay. Meeshaan dhan waa ka fiiriy, waan kala ahay, maxaa yeelay masaasyaasha aaday ugu fiican yihiin markii lagu dhaqo daawadaas. Dukaan kale aan ka raadinayaa, saa ujeedinba. Hadda waa soo adeegtay, waxaa taaganahay feelkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn waa soo baxay, maasha Allah. Fiidiya waa soo gaagaabiyey, saa ujeedinba. Marka insha Allah gurigaa imaaday. Gurigii waxaan ku dhahay alaabta dhan soo dejiyay, suu isku dhex yaala. Bariiska waxaa cunaa anaga isheeg adag xamuudi, bariis bisa iga go-naa iyo bur, inta kale laakiin waa kaasaa, way dhooban yihiin. Guriga maanta maba la fiirin karaan ku dhahay, jikada way isdhex taalaa, laakiin waa laga shaqeynayaa, idinkaaba arki doono. Fiidiya halaan haddaad soo gaartay waa ku mahadsan tahay runtii 100%. Aada iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa, jazaaka Allah kheyr. Adduunka walaal lagu yahay, in lais dhiirigeliyo way fiican tahay, in wax laisku sheega muhiim waaye. Haddii lais dhiirigelin, goormee lais dhiirigelinaa? Haddii wax laisku sheegin, goormee wax laisku sheegaa? Sasaa wanaagsan. Salmiire ay caawinayso jikada, saa ujeedinba. Guri kheyr qaban Allah ii sahla, iisoo duceeya, waayo guriga cariiri nagu yahay, jikada xataa nooma xirna, saa ujeediinba. Marka insha Allah waxaan jecelnahay hoos la ii xiran, kor dhan iima xirna, kor anaa iska furay, maxaa yeelay madow Schimmel wax la dhahayaa jiro wadamada qurbaha hadaa ku nooshahay. Schimmelkiyaa naga soo galay, waa la furay, kadibna ii sheeg adiga rinjiya iska marinay, dibba looguma xiran. Marka maadaama jikadana ay yar tahay, gurina anagana aan raadinoono, waxaas dhahnay maba ha xirina. Gurina kheyr qaban Allah noo sahlo. Wadanka qurbaha guri dhedheel laguma helo. Waagaan Soomaali joogno, wallaahi caawile haddaa adiga seexatidoo guriga kaa hor imaado, isla maalintaas guri aa raadi, isla beri guriyaa helaysa aan ku dhahay. Laakiin wadamadan, bismillah, waan ka yaabay, waan ka yaabay runtii, waan ka qayliyay. Talaajada markaan dhaqdhaqay oo tirtiray, mandiilkaasaan soo saaray ama tiishka, badanaaba ani tiishaan saaraa, tiishkaana wanaagsan. Waa ujeediin maanta se isku dhex taala adduunka. Marka insha Allah haddaan kala habeynaa, 1 2 3 ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wadankan qurbaha ma jiro guri dhadheel laguma helo, marka hindhaha biyo ka keentidna, laakiin tartiibtaada jawi degan Ilaahu kuu sahlaya insha Allah. Anaga hadda raadintii aan ku jirna ugu yaraan hal sano, marka Ilaah noo sahlo, rajadana ma xuma. Bariiskaas meeshaas iskaga shubay, saa ujeediinba. Maxamuudi aan isticmaalaa, burkana meeshaasaa iskaga shubay. Kaala iska arag, hoosha haddaa fududaysatid way kuu fududaanay, haddaa laakiin caajistay oo wax ma qaban kari antii aa dhahdid, waxaa waa wax kuu hagaagaya malahan. Marka jimicsigana waa maasha Allah shay muhiima. Jirka markaa dhaqdhaqaajitid oo adiga hooshaada aa qabsatid, markaasayba ii sheeg adiga ee jirkaaga caafimaad uu kuu helaa. Laakiin maanta haddaa fadhiisatid oo fadhigaaga wax lagugu keeno, caajis iyo lafa xanuun kaama dhammaanayaan. Haddii laakiin ii sheeg adiga aa dhaqdhaqaaqtid oo guriga iska hagaajisid oo maxaan ku dhahay dharka fiireysidoo oo maanta oo dhan rogmatid rogmatid rogmatid, waxaan ku dhahay jirkaaga fresh aa qabaysid, hurdo caafimaad lee helay. Wixii dhan saasaa ka dhigay, waa soo xirxiray. Babyga cuntadiis waatana haddaa aan ii tusaayay, haddaa u xareynaya asaga insha Allah. Caanadaanaan siiya Aptamil, aaday ugu fiican tahay. Baby yar haddaa haysatid ha ka dayma darnaanin runtii. Waxaan ku dhahay babyga xataa way kuu kubcinaysaa. Khasaalada way noo shidan tahay, saa ujeediinba. Howsha maalintii Sabtiga waxaanu ku dhahay car idaa aa la dhahaa maalintii Sabtiga, howsha car idaa yaa car idaa. Markaan soo xaaqay, waa kaas tirtiri yaraaya ayaan dhac iskaga soo siiyey. Howsha haddaa fududaysatid way kuu fududaanay, haddii laakiin aada fududaysanin ayadana way kula taagnaanay. Kadib ugu dambeyn talaajadii saasaa u raseeyay, saa ujeediinba. Kor yogurtkan ugu saaray, hoos fruitka saasaa u raseeyaa badanaa. Liinta iyo tufaax meeshaasaa iska geliyey, waxyaalaha qudaarta, ansalaatada, broccoliga, canabka meeshaasaan dhigaa, yaanyada iyo barbarooniga iyo waxaan ku dhahay qajaarka saasaan ka dhigaa. Ukunta meeshaas koraan saaraa. Sharoobada babyga ii saaran meeshaas ee gabadha yar hergab iga haya aan dhahay babyga ma gaarin sharoobo. Adi saasaa iskaga raseeyaa, maasha Allah. Intay qabto Allaha siiyo, Allah u siyaadiyo, intay qabinna Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Anagana Allah noo daaweeyo. Qaybtaasna hilibka iskaga ridaa, sasaana ka dhigay, maasha Allah. Maalintii Sabtiga le talaajada laska nadiifiya, laska hagaajiyaa. Maanta orax yaraa noo jirto oo beena, laakiin banaanka hadaa tagtid qabow waay. Waxaan idinka tegayaa kheyr badan, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.
Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid.
Hadda iyo berri haddaad rabtid inay.